Xaaskaaga markay kuu quweynayso raaxaa dareemay.
Ninkaaga maxaa ugu xishoonay inaa u qubaysid? Sariirtaba kama xishootide.
Wallaahi bilaah, ninkay naagtiisa u qoynin, wallaahi inuu nin ahayna aaminsanahay baani.
Duco waa duco.
Boorkan iga dambeeya waa boorka taliska saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taasoo micnaheedu tahay inaan si toosa idin kala soo hadlayo taliska saldhigga booliiska ee degmada Hodan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si aada u qabsaday lamaanayaal caan ka ah ee aaladda social mediaha ay Soomaalidu inta badan isticmaasho, ee gaar ahaan halka ay u badan yihiin ee TikToka, waana Cabaas iyo Faiza. Sida la sheegay, soo qabashadooda waxaa ku guuleystay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliska qaybta Weliyow Cadde oo iskaashanaya, waxaana lagu soo xiray halkan oo ah taliska saldhigga booliiska ee degmada Hodan. Waxayna saraakiisha booliiska ay arrintan ku tilmaameen inay tahay sababta loo soo xiray in markii ugu dambeysay ee social mediahooda ay ku baahiyeen muuqaal anshax ahaan iyo dhaqan ahaanba aan wanaagsanayn. Waxay sidoo kale taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliska qaybta Weliyow Caddaba ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey lagu raad joogay, markaasina ay ahayd in lamaanahan lasoo qabto. Hase yeeshee maanta ayay suurta gashay, sida ay sheegeen, in lamaanahani ay soo qabtaan islamarkaana lagu soo xiro taliska saldhigana ade kala soo hadlayo. Waxaana ay arrintani ku tilmaameen hay-adaha booliiska inay tahay waxyaabaha ay social mediaha kusoo bandhigaan wax ee dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo anshax ahaanba aan wanaagsaneyn. Sidoo kale hay-adaha booliisku waxa ay tilmaameen in ay sidaan oo kale markaasi ay ku raad joogaan, ayna markaasi fariin ay ugu dirayaan dhalinyarada kale ee isticmaasha aaladaha ee social mediaha, gaar ahaan TikTok iyo Facebooka, ayna markaasi ay sheegeen in wax la daawan kara ama lagu fiirsan kara ay ahayn hadday markaasi aaladahooda kusoo bandhigaan wax dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aan wanaagsaneyn. Sababtaas ayaa keentay, ayay yidhaahdeen, kadib markii muuqaal ee social media ayagu ay soo bandhigeen oo lamaanayaashaasi si aada u qabsaday, oo ahaa muuqaal inta badan dadku ay ka wada xumaadeen. Inta badan lamaanayaasha ayaa waxay isugu jiraan dad noloshoodu ay bareefad u tahay, halka lamaanayaal qaar aan inta badan ku arki kartaan in TikTok ay kusoo bandhigaan noloshooda ayaga u qaaska ah. Balse tan maanta ay kusoo xireen lamaanayaashan saldhigga Hodan ee markaasi ku jira saraakiisha booliisku waxay ku tilmaameen inay tahay wax aan la fiirin karin, maadaama ay sameeyeen wax dhaqanka iyo diinta iyo anshaxaba ka baxsan. Haddaba inta badan lamaanayaashan ku xiran saldhigga Hodan oo social mediaha ay isticmaalaan iyo barta TikTok looga bartay inay soo bandhigaan muuqaalo ayaga quseeya, maxay tahay sababta keentay in halkan markaasi lasoo dhigo ee xabsiga ku yaala ee taliska saldhigga ee degmada Hodan muuqaalkii ugu dambeeyey ee markaasi ay dadka inta badan ka falceliyeen, ayna sheegeen hay-adaha booliiska inuu ahaa waxaan indhaha loo dhammayn karin oo anshax ahaan aan wanaagsanayn? Bal dib aan idinkugu celinno maxay lamaanayaashani social mediaha kusoo bandhigayeen waayihii iyo waqtiyadii ugu dambeeyey ay isticmaalayeen. Waana Cabaas iyo Faiso oo Soomaalidu inta badan ee social mediaha marka ay soo galaan ugu qoran tahay ama ay ugu yaqaanaan Cabaas iyo Faiso Family. Sidoo kale waxay hay-adaha booliisku ay sheegeen in taliska saldhigga booliisku lamaanayaashaasi keliya aysan ku jirin, ay ku weheliyaan waalidiintii markaasi iyaga dhalay. Waxayna hay-adaha ammaanka ay sheegeen in waqtiyada ugu dambeeya ama saacadaha ugu dambeeya ay arrintaasi faahfaahin ka bixin doonaan.
Xaaskaaga markay kuu quweynayso raaxaa dareemay.
Ninkaaga maxaa ugu xishoonay inaa u qubaysid? Sariirtaba kama xishootide.
Wallaahi bilaah, ninkay naagtiisa u qoynin, wallaahi inuu nin ahayna aaminsanahay baani.
Duco waa duco.
Faadumo Cabduqaadir, hadi TV-ga Dalsan, taliska saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolkani Banaadir.